Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba bijamiic, dhammaan walaalka page-ka waa idin salaamay kasoo joogtaan. Waa darsigii taariikhda islaamka ahaa. Waxay noo soo joogtay fitnadii oo bilaabatay iyo dagaalkii Jamal oo Cali iyo waxay isaga hor imaadeen reer Basra iyo reer Kuufa, oo ninkii Yahuudiga uu abaabulay. Marka arrintii markay dantay, Cali wuxuu u gudagalay markaa dhulkii islaamka dhan. Markaa waxay soo hoos yimaadeen khilaafadii Cali radiallahu canhu, Masar, Xijaaz, Ciraaq ilaa Bilaad Faris. Marka waxaa u hartay bes Shaam oo Mucaawiye uu fadhiyo. Marka wuxuu bilaabay marka in sidii uu Mucaawiye u hoos keeni lahaa khilaafada. Marka Mucaawiye wuxuu ku yiri: "Kuma hoos imaanaya, beecadana ma aqbalayo ilaa aa noo soo gacan geliso dadkii Cuthmaan dilay oo la qisaaso, kabacdina muslimiinta ee khilaafo cusub ee doortaan. Kadib markaas maxay ahaato yaa beecadaada aqbalaynaa." Marka halkaas marka wuxuu Cali go-aansaday inuu la dagaalamo Mucaawiye ilaa uu ku qasbo inay soo raacaan jeeshka, maxay ahaato, khilaafada uu asaga madaxda ka yahay. Marka dagaal kulul oo qaraar yaa markaa muslimiinta ka dhacda markii u horeysay oo dhiiggii muslimiinta uu isku jeesto. Cali wuxuu wataa ciidankii Bilaad Faris ilaa Ciraaq, Khuraasaan ka dagaalamaya oo ciidan culus ah, halka Mucaawiye uu wato isagana ciidankii Shaam ee dowlad Romania la dagaalamaya. Waa laba awood oo culus oon kala yaraysanin. Marka halkaas waxaa ka dhacay marka dagaal culus oo qaraar oo lagu faramurxay oo loo yaqaano Safiin. Wuxuu ka dhacay goob la yihahdo Safiin. Marka markii dagaalkii uu qaraaraaday oo guushii laakiin dhanka Cali ee kasoo muuqatay, yaa marka Mucaawiye amar wuxuu ku bixiyey masaaxiifta in kor loo qaado. Ida ciidanka Mucaawiye laga adkaan rabo, yaa markaa Mucaawiye wuxuu amar ku bixiyey musxafka Qur-aanka in kor loo qaado, bimacnaa waxaan ku xukuntamaynaa Ilaahay kitaabkiisa. Cali laakiin wuxuu rabay in dagaalka la sii wado. Markay dadka masaaxiifta arkeen markaa way joojiyeen. Markaas wuxuu yidhi: "Sii wada dagaalka ilaa maxay ahayd uu ogolaado in uu hoos yimaado beecada islaamka." Marka maxay ahayd halkaa markii ay mareyso, markaa dagaalkii waa istaagay, dagaalkii wuu istaagay oo Safiin. Marka dad badan oo fara badan aad bay ugu dhinteen labada dhinacba. Waxaa dagaalka ku dhintay saxaabi la Camaar bin Caas, Camar bin Yaasir, oo nabiga uu ku yiri: "Waxaa ku dili doonta kooxda gardaran." Waxaana dilay kooxda Cali. Markay intaa mareysa markaa oo labada dagaal ay kala hakadeen, yaa jeyshkii Cali waxaa ka hoos baxay nimankii khawaarijta ahaa, Xaruuriyiinta loo yaqaanay. Waxay dhaheen: "Laa xukma ilaa lilah." Marka ayagana 12,000 oo ciidan ah oo Cali ciidankiisa ku jiray yaa ka hoos baxay. Ayagana dagaal kale uu la galay Cali radiallahu canhu Ambaar, marka ayagana uu ku jabiyey. Markii dambena wuxuu u diray Cabdullaahi bin Cabaas oo uu la xaajoonaya. Marka halkaa fikirka khawaarijiga halkaasuu ka bilowday, oo maxay dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo oo dhiigooda la xalaaleysta biismi diin. Marka "laa xukma ilaa lilah" markay dhaheen, Cali wuxuu ku yiri: "Kalimatu xaqin yuraadu biha baadil", kelimad xaq ah oo laakiin aan baadil la damacsan tihiin. Marka uu Ambaar kaga taqaluso. Marka nimankii khawaarijta way tashadeen, waxay dhaheen: "Saddexda nin ee muslimiinta ay ka degi ladahay waa Cali, waa Mucaawiya, Bara bin Caas, saddexdooda aan ka takhalusna." Mid wuxuu yiri: "Anaa Cali ka takhalusayo." Midna wuxuu yiri: "Anaa Mucaawiya ka takhalusayo." Midna wuxuu yiri: "Anaa Camar bin Caas ka takhalusayo." Marka isku maalin la qorsheeyey. Marka salaad subax goor ee markaa maxay ahayd alsayid ee tahay, yaa markaa Cali isagoo dadka salaad tukada, dadka salaada u kicinaya, "Salaad, salaad cibaada" la dhahay, yuu gaaday, kus madaxa kaga dhuftay falaar, seef culus. Marka uu laba u kala jeexay. Kadibna maxay ahayd Mucaawiyana ninkii loogu talagalay asagana dhabarku kaga dhuftay, laakiin kuma uusan dhimanin. Halka Camar bin Caas ninkii isagana Masar uu joogay loo maxay ahayd subaxaas uusan salaada usoo bixin, nin kaloo naa'ibkiisa, wakiilkiisa uu dilay. Marka uu dilay, marka halkaa waxaa marka meesha ku baxay oo maxay ahayd muddo yar ka bacdi Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu. Khilaafadii wuxuu uga tagay markaa Xasan bin Caliyin, uu yiri maxay ahayd. Marka halkaa markay mareyso, marka maxay ahayd yaa marka maxaa sanadkaas Cali markuu dhintay, waxaa khilaafadii u wareegsatay Xasan bin Caliyin iyo Mucaawiye oo dhinaca, Mucaawiye oo dhinaca. Marka waxaa dhacday marka Xasan inuu Cabdullahi bin Cabaas la tiriyey, uu yiri: "Hawshan 4 sano oo Cali bin Abi Taalib uu wax maamulaya, hal habeen raaxo kuma seexan." Fitnadii koowaad tii Jamal ay ahayd, tii Cali maxay, tii Safiin, tii marka maxay ahayd jeeshkiisa khalal ku jira oo maxay ahayd fara badan, ciidanka Mucaawiye oo aada u habaysan oo maxay ahayd asaga ay ka dambeeyaan, halka ciidanka Cali oo khalal fara badan uu ku jiray. Yaa markaa Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu kula taliyey Xasan inuu khilaafada ka tanaasulo oo Mucaawiye uga tanaasulo. Marka halkaasaa marka maxay ahayd Mucaawiya loo yeeray, waa la wada hadlay. Markii la wada hadlay, markii hore Safiin waxaa saasoo kale wada hadal maxay ahayd lagu dhawaaqay. Dhanka Cali waxaa ka socday Abu Muusa Alashcari, dhanka Mucaawiyana waxaa ka socday Camar bin Caas. Wadahadalkii hore markaa dilkaana ka hor imaaday oo markaa maxay ahayd ma miro dhalin, ma miro dhalin. Laakiin wadahadalkii dambe si rasmi ah loo wada fadhiistay. Xasanna markaa diyaar umuusan ahayn muslimiinta dhiigooda inuu sii daato. Markaasuu Mucaawiye u yeeray, wuxuu yidhi: "Khilaafada waan kugu wareejinaya, laakiin bishuruud yaan kugu wareejinayaa.
Inaad aalu beytka nabiga kusoo celin doonto marka adiga geeriyooto, is ilmahaada dhexlaynin. Dhaqaalaha baytumaalka ee bangiga ee Kuufa yaalo inaan aniga qaadan doono oo ciidankay ku kala maareyn doono oodan ka hadlaynin. Iyo maxay ahayd dacaayadda Cali ku haysaan, aabahay ku haysaan, inuu meesha ka baxdo. Shuruudahaasoo kaleento maxay ahayd ula bandhigay. Marka Mucaawiye waa aqbalay sanadkaas marka 41-dii hijriyada ahayd, 40 hijriya u ahaa, khilaafadii Cali kadib akiba 4 sano kabacdi. Marka halkaas waxaa ku dhamaaday casru khulafaa raashidiin, afarta khulafaa raashidiin oo waxay tahay manhajkii nebigu wax ku maamuleysay. Casru raashidii halkaasi waxay ku dhamaatay. Waxaa ku bilaabanaya marka alcasru alamawi, casriga dowladda Umawiyiinta. Marka maxay ahayd, Xasan waa ka tanaasulay khilaafadii, wuxuu ku wareejiyey Mucaawiya. Muslimiintiina waa heshiiyeen. Marka ciidankii wuu kala diray, wuxuu yihi: qofkii Mucaawiya raacayna ha raaca, qofkii gurigiisa aadayna ha aado, aniga Madiina Munawara u socdaa, wax maamula iyo wax shaqa dambe oo sii qabanaya ma jirto. Marka wuu kala fasaxay, wuxuuna kusoo laabtay isagoo nabad qabo magaalada Madiina Munawara. Cabdullaahi bin Cabaasna wuxuu iska degay Daa'if, halkaasuu markaas cilmi iyo xalaqa cilmi ka bilaabay. Fitantiina halkaasi ku dantay. Casrul Amawiyiin ama dowladdii Amawiyiinta ayaa bilaabatay sanadkii 41 hijriyada oo madax ka yahay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Marka dowladda Amawiyiinta siday noqotay iyo farqiga udhexeeya khulafaa uraashidiin ayaga, darsigeena kale noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.